Sababtu waxa weye hadalkii la dhihi lahaa waa la yidhi, ku noqnoqoshadiisu ma micno, laakiin waa la yidhi hadalkii la dhihi lahaa macnihiisi. Laba waxyaabood baa na hor yaalla. Mid waxa weeye qarankii Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa oo loo midayn lahaa oo looga shaqayn lahaa. Midna waxa weeye Puntland sidii iyada loo daaweyn lahaa, looga shaqayn lahaa, loo ilaalin lahaa. Labadaas waxyaalood waa wax isku xiran oon kala go'i karin weeye. Haddaynu nahay dadka reer Puntland ka soo jeedaana, taariikhiyan markii xorriyadda Soomaaliya la doonayay dadkii ugu badnaa oo ka qayb galay ama hoggaaminaya ayaynu ahayn. Maantana marka waxaad moodaysaa inay dadka ugu liita noqonayso mararka qaarkood markii la fiirsho. Sidaa daraaddeed in loo istaago midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii sidii loo soo celin lahaa, cadowgeeda la iska celin lahaa, dowrka ay ku lahaan jirtay Puntland waa inay ku yeelato weeye. Waxaa intaa ii dheer, maamulka Puntland oo eedaha badan laga sheegayo, waxaa loo baahan yahay inuu mataqaanaa ii sheeg sidii loo sixi lahaa oo loo hagaajin lahaa laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay, oo aysan meeshaas shaqo badan baa laga soo maray. Sida hadda aadan sheegahayey, anugu waxaa ka mid ah raggii wax mashaariicdaas fulinayaan ka mid ahaa. Howlaha guud baan jooga anigu, dekedda iyo aeroboortka iyo waddada iyo waxaasoo dhan ragga ka shaqaynayaan ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed waana waxa maanta bays iyo saldhig u ah Puntland wey kaas wey. Sidaa daraaddeed waxa weeye in la ilaaliyo dadka iyo wadajirkoodii iyo wada noolaanshahoodii iyo horumarkoodii in laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Sababtuna waxa weeye eed badan oo la sheegay waxaa loo baahan yahay sidii looga bixi lahaa laga tashado oo laisaga yimaado oo tala joogtaa la sameeyo ayaa loo baahan yahay. Maa inta la hadlo kala taga maaha, waa inay wixii wax socdo noqdaan oo continuation waa inay noqdaanin baa loo baahan yahay. Intaa waxaa iisii dheer, doorashada hadda socota waxaad moodaysaa khalkhal in la gelinayo oo laga shaqaynayo in la labo oo dadki loo xilsaaray moodaysa inay si fiican aysan u maamulayn baa muuqanaysa. For example, gobolka Gedo la yidhaha waa la takooray, discriminationa lagu sameeyey caddaan oo loo bareer baqadii. Waxaa xaq miyaa inta waa yahay in layska fiirsada miyaa? Soo Gedo ka mid maaha dalka Soomaaliya? Dadka degan soo xuquuq dalka kuma leh? La qaban maayo, mataqaana, laguma qaaban karo, lama yeeli karo shakhsiyad inay yidhaahaan maaha meesha, qalad weeye. Waa in mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan loo sheegaa arrintaas oo laga hadlaa oo la qasbaa in Gedo doorashada lagu qabto oo dadkaas xaqooda ay helaan Soomaalida. Waxaa lagu shidin baranayaa khilaaf u dhexeeya madaxweyne iyo prime minister shakhsiyaad weeye. Prime minister madaxweyne maxaa ka Gedo iyo shacbiga degan maxaa la isugu xirahayaa? Waa qalad weeye iyo dembi qaran laga gelhayo weeye. Intaa dabadeed hadda doorashadii laga hadlayay hadda meel Gedaa un ka hartay iyo ma garanaysaa dhowr kursi oo mataqaanaa Jowhar iyo meelaha ku haraybaa ayaa ka haray, intii kale waa la dhammaystiray. Dad baa waxaa la yidhi waa la tiray, waa la tiray, liiska kuma jiraan, dib baa waa la ceshay, la aqoonsan hayo. Waa sharci dar. Waxa weeye dadka soo wada galay, xildhibaanada wada yimid, siday ku wada yimaadeen waa wada ognahay annagu, siday ku wada yimaadeen waa ognahay. Hadda for example meesha la yidhaaho ninkii hadda laga hadlaayey ya Fahad hadda laga hadlaayey, cadaalad darro caddaana lagu sameeyey, waa loo bareeray. Sababtu waxa weeye waa wax personal, waa wax shakhsiyan weeye, wax lagu awarsanayo weeye, ma aha wuxuu sameeyey ma aha. Marka ninka xaqiisa inuu helaa loo baahan yahay oo aan la maarmeerin oo la samayn. Sidoo kale kuwa Baydhabo ka yimi sidoo kale ayaa loo baahan yahay. Sababtu waxa weye Lafta Gareen hadda wuxuu leeyahay wada shaqayntii xiriirka aan la lahayn baramisaarka waa goyn, waa joojin, weli halkaas taaganta. Dad badanna waa taageerhayaan, xildhibaanadiina waa noqdeen reer mataqaanaa ii sheeg waqooyiga Koonfur Galbeed dib bay u laabteen. Waxaasoo dhan in la saxaa loo baahan yahay. Prime ministerkii guddadiisuna inay shaqeeyaan baa loo baahan yahay, ay saxaan qaladkay samaynayeen. Uma aha ummadda Soomaaliyeed iyo wanaaggeeda toona. Ugu dambayntii warka yaan badinin, waxaa weeye sida halkan ku qoran, Puntland hala badbaadsho, Soomaaliyana hala badbaadsho, wadajirka ummaddan ha laga shaqeeyo, Soomaaliya ha noolaato.